Beder Xasan Cabdiwaaxid baa la yihahdaa ninka dilkaa geystay oo gacan ku dhigi lahaa, asaguna qiraal buu ku yahay.
Dhowr iyo toban beri oo kiiskaa daba taagnaa, waana ku qanacsanahay qaabka dowladda ay u soo saartay.
Markay bishu ahay 3dii bisha saddexaad 2024, halkaasa waxaa laga helay marxuumad meyda oo meesha taalla. Markaas ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxaa ka howlgalay CID da iyo hay-adaha amnigu goobta ay xiraan, isbitaalka meesha geeyeen. CID do baarista bilowda. Bacdal baaris, baaristii wax raad la daba joogaba, waxaa loo soo xiray eedeysanayaal markaa tuhungalay. Kadib waxaa la raadiyey qofkii ahaanshihiisii iyo wixii uu ahaa iyo cidduu ahaa. Gabadh gabar bay ahayd. Gabadhaa waxaa la odhan jiray Hibo magaceeda. Meeshii ay ka timi iyo ciddii dhashay dhowr qolaa sheegatay oo kala duwan baa la isku qabsaday. Baaris baa la sameeyey. Gabadha isbitaalka weyn baa la dhigay, tallaagadaa la geliyey. Calaamadaha ku yaala iyo muuqaalkeeda iyo meesha ku noolad iyo meesha ka timi iyo qolaba waxa sheegto. Intaasoo qolaa kusoo kala baxday oo markii ugu dambeysay magacii abtiriska ayaa ku absanaysay. Dadkii yaqaaneen marxumadda ay u yaqaaneen waxaa loo yaqaanay Habi baa loo yaqaanay. Magaca Habi bay la baxday. Waa Habi, Habi Cumar, waa Habi Cumar Maxamed. Hadda waxaa inala fadhiya Cumar Maxamed baa inala fadhiya oo gabadha aabbaheeda. Saasoo ay tahay marxumaddii markii dhimanaysa waxaa laga rabay cidiyaha iyo goosdambeedka. Asagana waxaa laga qaaday dhinaceegii. Jawaabtaa la sugaya si loo xaqiijiyo kii dhalay inuu yahay. Wixii kaloo umad ahayd waa soo kala hadhay, intaas waa la xaqiijinayaa. Baaristii kiiska dilka dhacay waxaa loogu howlgalay si qoto dheer, baaris qoto dheer baa lagu sameeyey. Insha Allahu waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa halkan ka shidhay ama gobolka Nugaal ama Garawe kiis baa dhacaya, waa dhacay oo dadkii waa dhinteen oo wuxuu ahaa ma naqaan ama kiiska ma hayno. Arrimahaas waa ku badnaayeen ama dad badan oo laisku duubo oo ilaa kiisku uu galo ilaa 10 qof ama ilaa 7 qof ama 8 qof in la yidhaahdo intaasaa qabta. Laakiin muddada tan dambe taliyaha CID du inta uu shaqada bilaabay gobolka Mudug laga soo bedelay Mahad Cabdi Jaamac, waxaan isbedel weyn halkaas aanu ka haynaa kiisaska dilka ah oo xasaasiga ah oo dhacaya inuu xubintooda taabanayo, hala meeraysto waa isdul taagaya. Waa Ilaahay mahadii. Qof waxaa la rabaa inuusan cadaaladda nina uga baqin, nina uga haybaysan oo uu caddeeyo kiisku meesha ku jiro. Kiiskaasu 13 baa u xirnayd gacansiiyayaal iyo ninkii falka geystay. Ninka falka geystayna waa nin meesha ku jira oo dumarka la xiro, mid ka mida qaba asagu gabdhaha. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Beder Xasan Cabdiwaaxid baa la yidhahdaa ninka dilkaa geystay oo gacan ku dhigi lahaa, asaguna qiraal buu ku yahay. Wax badan oo la baaro waa kusoo caddaatay. Ilaa iyo muddadaas habeenkii ugu horreeyey magaciisa weydiiyey, ninkaa ma taqaanaa buu yidhi. Ma waxaan ku waa aqaanaa, asagoo mobile furtay ugu dambeysay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in kiiskaas hadda uu soo caddaaday. Baaris badan oo laisu googeynayo inuu fuudiyo jarjaraan helayay oo hadba qolo uu wareynayey taliyaha CID du, hadba xog baa xog loo geeyaa. Markii ugu dambeysay in gabdhihii ay caddeeyeen asaga inuu markii dambe qiraal noqday, si wax u dhaceen uu sheegay. Waa Ilaahay mahadii, kiiskaasu saasuu noqday. Waxaa Ilaahay mahadiisa kiis kasta oo dhaca laga harmayo waa la caddaynayaa insha Allah biidnillahi tacaala. Haddana waxaan sugaynaa in intaas yar oo caddaynta ah aabbihii gabadha dhalay Cumar inuu yahay kii dhalay oo aabbaheed ahaa. Waxaa qabaa jawaabtaa la sugaya bay ku eg tahay. Kiiskana waa naga dhammaaday ka beriis ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa dhacdaa baan ila wadaaganay.
Anigoo ah Cumar Maxamed Aadan, marxuumadda aabbaheed ah, marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka iyo qaybta CID da.
Ayagoo aad iyo aad u dadaalay, habeen iyo maalina juhdi geliyey. Weliba si qaasaan waxaan ugu mahad celinayaa Mahad, taliya Mahad ayaan aad ugu mahad celinayaa, maadaama dhowr iyo toban beri oo kiiskaa daba taagnaa. Waana ku qanacsanahay qaabka dowladda ay u soo saartay, taliyaha qaybta iyo taliyaha baaraha dembiga Mahad. Aadan ugu qanacsanahay, waana u mahad celinayaa, aad baana u mahad celinayaa, maadaama kiiska uu bannaanka soo baxay. Intii ka qayb gashay iyo intii falkaa daba joogtaba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Cadaaladuna waa sax, si cadaalad saxa ayay igu kiis baareen, aniguna waa ku qanacsay howsha igu qabteen. Insha Allahu tacaala waxaanu ka hor sugaynaa kiiskan intuu soo gabagaboobaya, DNA-ga la iga qaaday iyo kan gabadha laga qaadaba, intuu cadaantiisa ay ka imaanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Siin dhontinba Soomaali weyn siin salaamahaya. Awalan mayba mahadnagaana maadaama bil Ramadaan laka jara oo barakaysan, Allah subxaanahu watacaala noo caafimaad qabna wada deersi oo haddana dee caafimaad iyo nabad unoo mayba inshaga waajibka Ilaahay ka gudadahayna. Intaas ka sokow, mayba mahadlasle dowladda Puntland oo Ilaahayna dhex beerayo de mayba unaga dhex noolna caafimaadka qabna. Intaas ka sokow, mayba aan mahadnaqay booliiska iyo CID da. Unoo ahladii gabartii mase marxuumadii Garowe laka dili 8-dii bili 3 2024-ta. Unoo maadaama maybaan ku caddeeyahayna intii warbixin baariseedka hordhacaga una ka qancani, iyadoo waqti badanna ha qaadati, isqabqabsi badan, qabiilo badan iskaga qabsadeen, iyadoo hadda muhiiman hayn inaan hadda mayba reer hebel reer hebel ay qabsadeen baan era korna. Mayba dantani khalaftay aabaheeda oo mase aawshe oo Xamar jiri inii markii dambe mayba in sheekada liinbaahada waqti dheer ku dambena mayba in sheekada tum iyo dhowr maalmood iyadoo mudanayn inta leegad ka jirtay. Haddana Ilaahay ka sokow, mayba dadaal biyingni la biyey oo dadaal joyona mayba in sheekada waana abaal joona unan guda kornaa booliska iyo CID da sadayo mayba in sheekada hagar laanta shaqadiyo nin la qabadeen la'aantiyona meengob sooma lahayna aaminsagna oo gabartu marxuumadeena cadaalad maxala lahayna. Insha Allah cadaalad hordhacay waa aya dareemahayna, geeka farxad ayaa dareemahayna, nafis badan ayaa dareemahayna. Haddana insha Allah Ilaahay haddii idma mayba rajeeyana ani kalsooni inta kusii bilaaran una helna oo mayba in sheegada yana cadaalad hela. Kolley aawshe warkooga intii mayba in sheegada ku xaboon intii kaalinga isu qaada doona oo noon haddii una eheladii gabirta iyo odayaalshaba mayba in sheegada eediyada ka qanacsana warbixin baariseedka hordhacda habati. Marka intaa ka sokow, dowlad Puntland ayaa maxaad u sugnaatay iyo taliska, anoo si kala qaadqaadayninba, ayagoo dhan isku dhan oo isku duuban, taliska booliska iyo hadday yihiin CID da oo dhanba, ciidamada qalabka sida. La'aantoodana cadaalad maynan ka helan baan rajaynayaa hawshani Garowe ka dhacday. Puntlandna dee waa hormuudka Soomaaliya, waa waxaan dhihi karnaa cadaalad weyn. Anigu dee dadka looga sheekeeya maahiya, waaba kusoo koray baan dhihi karaayo, waan ku dhalan gaarayba muddo 20 sano ku dhowaad. Cimrigayga haddii la qaybiyo bar baan halkaa joogay bay ka dhigan tahay Puntland ku dhex noolaa, oo haddana cadaalad badan baan dareemaynay. Haddana waxaan sii dareemaynaa cadaalad inay kiiska iyo kiisaskii horeba way dhaceen oo cadaalad waa laga helay, haddana kuwa kan hadda taagan iyo kuwa dambeba inaan cadaalad heli doono. Bulsho badan ayaa ka warsugaysay bay uga dhigan tahay, eheladii hadday ka kala maqan yihiin halkay doonaan Soomaali ka kala joogaan bay ka dhigan tahay iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan idin sheegayaa hadday yihiin eheladii, haddii kale Soomaalida kale oo dee kiiska dhegta ku haysan yihiinba, insha Allah waxaan idinku bishaareynayna inuu kiiskan si wanaagsan hadda uu kusoo gebagabay, inta u dhimanna insha Allah wanaag uu kusoo dhammaan doono.